Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo aad kala socotaan shaashada RTN iyo mareegtada aan ku leenahay baraha bulshada. Barnaamijkan oo aad daawataan toddobaadkii marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha, waxaana maanta kusoo qaadan doonaa qodobo xiise leh oo ay ka mid yihiin: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in uu safar ku gaaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo lasoo sheegayo inay ka socoto diyaargarow ballaaran. Barnaamijka Hargalka waxaan ku falanqeyn doonaa safarka ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha ku hoos qarsoon. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa: waa maxay qorshaha goosha uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa laga filan karaa? Wareysi xiise leh oo arrimahaasi qoseeya ayaa sidoo kale qeyb ka noqon doona barnaamijkeena Hargalka. Arrimaha bulshadana qeyb ayuu ka yahay. Xiliyada ciidaha iyo munaasabadaha, dhalinyaradu waxay jecel yihiin in ay fardaha fuulaan, islamar ahaantana ay ku galaan sawiro oo dhaxal reeb ah ama xusuus reeb ah. Wiil dhalinyaraha oo fardaha ee carbiya, islamar ahaantana ku dhiirgela dhalinyaradu in ay farda fuulka bartaan ayaa qeyb ka noqon doona, hadduu Eebbe idmo, barnaamijkeena Hargalka RTN. Dhanka Shabeellaha Dhexena, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkeeda gaashaanle ee Xasan Cali Nuur Shuute ayaa boqolaal ciidanka macmuusliyada kula hadlay deegaanada Hirshabeelle, isaga oo u soo jeediyey in ay u diyaargaroobaan dagaalka ama gulufka dhanka Al-Shabaab si loogu xoreeyo deegaanada ay ka gaarsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobey oo sheegtay inay albaabada isugu dhufan doonto xarumaha lagu sameyn jiray rootiga ee magaalada Gaza. Ee daawadayaal, u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan. Inta uu barnaamijkan socon doonana sidoo kale qeyb waxaa ka noqon doona waxyaabaha kusoo kordha ee gudaha dalka iyo dibaddaba. Soo dhawaada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaasha ku xiran shaashadda RTN. Aan ku horeeye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu safar ku gaaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo lagu soo waramayo inay ka socoto diyaargarow ballaaran. Haddaba hargalkayna barnaamijka waxaan ku lafagureynaa qorshaha ama waxyaabaha ku hoos qarsoon safarka ra-iisul wasaaraha. Wariyahayaga Xanad Cali Guuleed ayaa qodobkan dul istaagaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay safar ku tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Booqashadan ayaa la filaya inay dhacdo maalmaha soo socda. Sidoo kale warar ayaa intaa ku daraya in ra-iisul wasaaruhu kulamo uu la qaadan doono madaxda maamulkaasi ee qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu ka xog wareysan doono horumarka deegaanka, xaaladaha ka jira, gaar ahaan baahiyaha gaarka ah. Waxaa kale oo uu qorshuhu yahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo lagu taageerayo dib u dhiska iyo horumarka deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo haatan laga hirgelinayo deegaanada maamulkaas. Socdaalka wafdiga sare ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sare u qaadaya maqaamka maamulka SSC Khaatumo oo weli dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsan tahay mid ku meel gaar ah tan iyo markii uu dagaalka adag ula galay Somaliland. Socdaalkan ayaa sidoo kale la filaya inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan taageerada maamulkaas iyo horumarinta gobollada SSC. Qabanqaabada loogu jiro soo dhoweynta Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale si weyn loogu dareemayaa magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka SSC. Waxaa maamulka iyo shacabka ay u diyaargaroobeen inay qaabilaan wafdiga ka socda dowladda dhexe. Magaalada Laascaanood ee haatan uu tagayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa hore uga dhacay dagaallo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaas oo ay dad badan ku geeriyoodeen. Welina xiisadda labada maamul ayaa ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag iyo waqooyiga Soomaaliya. Si kastaba waxaa horey deegaanada SSC Khaatumo booqashooyin uga tagay. Si kastaba waxaa horey deegaanada SSC Khaatumo booqasho ugu tagay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya balse ka soo jeeda deegaanadaas. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Mahadsanid Xanad Cali Guuleed. Markaana waa maxay goosha uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Maxaa laga filan karaa wareysigan xiisaha badan? Waxaa qadka telefoon ku qaaday wariyahayaga Nuux Qardaabi, isaga oo wareystay siyaasi Mataan Cali.
Ajendahan gogoshan fidsan, gogosha fidsan maaha in afka laga yiraahdo, waxay u baahan tahay qorshe qaran iyo nidaam istaraatiiji u baahan tahay. Mideeda kalena saamileyda iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyadana ayagu qudhoodu nooma muuqato in runtii ay hayaan ajenda runtii yani ku saabsan arrintan. Teeda kalena mar kastaba waxaan aad aad iyo aad u dhaliilsanahay saamileyda siyaasadda, ayagu qudhoodu waxay u dhaqmaan habkii jabhadihii dalka runtii burburkii qaabkii ugu yimaaday oo kale.
Wacan daawadayaal, waxaa khadkaas si toosa ugu jiro siyaasi Mataan Cali oo ah siyaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka iyo amniga, ahna siyaasi madaxa bannaan, sidoo kaleeto waa guddoomiyaha jilayaasha siyaasadeed ee Yurub. Mataan, marka hore waa kusoo dhaweyneynaa RTN, kusoo dhawow. Waxaan u baahannahay inaan wax ka tilmaano qorshaha xukuumadda la dagaalanka khawaarijta iyo sidoo kaleeto gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey xubnaha mucaaradka. Si guud, inta aanan su-aalaha si toosa u gelin, xaaladda dalka hadda uu marayo, akhrin guud ama qiimeyn guud markaan ku samayno, xaggee maraysaa baan dhihi karnaa 3 sano ku dhowaad ka bacdi?
Marka ugu horeyso, bismillahi raxmaan raxiim, waan dhowahay waana idin salaamayaa daadiyaasha idaacadda RTN. Runtii aad iyo aad ayaan ugu yani mahadcelinaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysata ama daawata idaacadda RTN. Hadda aan kusoo noqdo su-aasha ah runtii xaaladda dalka uu marayo, waa xaalad dagaal oo runtii lagula jiro oo khawaarijta oo runtii aad iyo aad dalka dowladnimadeeda iyo jiritaankeedaba cadow ku ah. Marka dalka hadda xaaladda uu ku jiro waa xaalad la dagaalanka khawaarijta iyo ciribtirkooda. Xukuumaddana runtii waxay ka geysatay yani dagaalkaas yani arrimo muhiim ah, inkastoo runtii sidii loogu talagalay ama qorshe siyaasadda dowladda aysan u degsaneyn qaabka ay kula dagaalamayso khawaarijta ku sugan dalka Soomaaliya, Al-Shabaab iyo Daacish intaba.
Matana, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii ciidda wuxuu jeediyey fariin hambalyo ciid, balse wuxuu dhex marsaday fariin siyaasadeed oo ah in xubnaha mucaaradka uu gogol ugu fidiyey ama saamiliyada siyaasadda dalka. Xilligan maxaa kusoo aadiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ururka Al-Shabaab daafaha magaalada caasimadda Muqdisho ay ka geysanayaan weeraro iyo ay imaanayaan, in muddo iyadoo oo la dhahayo jidka dalka u wada wuu khaldan yahay, in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogosha uu fidiyo? Maxaa kusoo aadiyey? Maxaa ku qasbi karay?
Wallahi runtii niyo waa su-aal fiican oo runtii horta hore madaxweynaha arrintaas waa mid laga sugayey, balse ay ku habbooneed waktiga hadda uu kusoo beegmay wakti ka horreysay, maadaama loo baahnay ajandayaashaas aan qaban yani shirarkii uu ku majaxaabinayey dastuurka dalka. Runtii saamiladii siyaasaddii hogaamiyaasha maamul goboleedaduba ay ka hor yimaadeen. Waktigaas ayay ku habbooneyd inuu runtii gogashan ay timaado ama madaxweynuhu uu arrintan soo jeediyo. Balse hadda qudheeda haddii runtii ay ka tahay dowladda ay u hayso qorshe gogashan oo runtii qorshaheeda uu dhamaystiran yahay, dee mar kastaba waa horumar oo runtii u soo hoyatay saamileyda siyaasadda iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, taasoo runtii ah in laga maarmaana in laga faa'iidaysto, xukuumaddana ay la timaado ama ay hoos u dhaadhiciso ajendaha gogashan iyo qaababkii runtii ay iskugu keeni lahayd saamileyda siyaasadda iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, iyadoo runtii dowladdii ay arrimaha gudaha, amniga iyo baahinta federalismka ay runtii ka gaabisay. Marka waxaan oran karnaa kulley waa tallaabo fiican kulley haddii lasoo dhaafay, laakiin wakti kasta waktiga la joogo ayaa muhiima in la saaro aragtida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Matanow, Bal suurtagalnimada in saamilida siyaasadda haddii ay isku imaadaan ay heshiin karaan ama gogashaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey mustaqbalkeeda muxuu ku dambeyn karnaa? Maa isdhihi karnaa ma sidii gogolihii hore lagu kala tegi doonaa oo muddoba saamilida siyaasadda wax ay ku midaysan yihiin weli ma dhicin? Mustaqbalka gogashaan maxaa laga filan karaa?
Runtii waa arrin fiican, waa midda hadda aan ka walwalsannahay oo hadda aan kaga hadlay oo aan dhahay dowladda waa inay la timaadaa qorshayaal degsan ay runtii ugu talagalayso ajendahan gogoshan fidsan. Gogosha fidsan maaha in afka laga yiraahdo, waxay u baahan tahay qorshe qaran iyo nidaam istaraatiiji u baahan tahay. Mideeda kalena saamileyda iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyadana ayagu qudhoodu nooma muuqato in runtii ay hayaan ajenda runtii yani ku saabsan arrintan. Teeda kalena mar kastaba waxaan aad aad iyo aad u dhaliilsanahay saamileyda siyaasadda, ayagu qudhoodu waxay u dhaqmaan habkii jabhadihii dalka runtii burburkii qaabkii ugu yimaaday oo kale ayay saamileyda siyaasadda mucaarad ku dhaqmaan, ayagoo aan haysan qorshe runtii ay ugu talagaleen in ay dowladda ama madaxda ay ka noqon doonaan ama midda hadda jirto ama qorshahooda aysan lahayn mid degsan oo ku salaysan programkooda, yani hogaamiye kasta ama mucaarad walba ama saamiley kasta uusan lahayn barnaamij siyaasadeed oo runtii oo diyaarsan. Marka midaas oo dhankaas oo nimankan saamileyda mucaaradka ah ka jirta iyo midda hogaamiye kooxeedadu oo hadda aan fahamsannahay qaabka hadda xukunka ay ku joogaan in ay la mid yihiin hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray oo kale habdhaqankoodii, in ay dalku ugu quban yahay maamul goboleedyadii qabaa'ilo iyo nidaam runtii aan runtii kaas ka bedelnayn. Balse waxaa loo baahan yahay in hogaamiye kooxeedadaas ay la yimaadaan nidaamyo waafaqsan nidaamka federalismka oo Soomaalidu hadda ay ku heshiisay, iyo dowladda dhexe oo federalismkana ayadana inay la timaado qorshayaal lagu baahinayo federalismka ee gobol walba iyo maamul walba iyo dowladba lagu gaarsiin karo, taasoo macnaha runtii looga bixi karo dhibaatooyinka Soomaaliya ragaadiyey ee muddadan dambe runtii aan caado noo noqotay. Marka arrintaas waa arrinta hadda aan ka walwalsannahay siday isku waafaqayaan xukuumadda hadda oo ku dhawaaqda gogoshaan ah in la isku yimaado iyo saamileyda iyo mucaaradka oo ayagana yacni ah niman mid walbaba qaydkiisa madaxa ugu xiraya. Marka runtii arrintaas waa midda aan ka walwalsannahay. Anigoo marka aan ka faa'iidaysanahay fursaddan qaaliga ay siisay RTN, runtii waxaa jirta baryahan in dowladda Maraykanka hadalhayn dhaliyo aad iyo aad noogu noqotay murugo haddaan nahay shacabka iyo welwel in dhulkii uu ku jiro hab qaybsi oo la oranayo hadda dowladda macnaha Maraykanka oo hadda hoggaaminaya madaxweynaha cusub Somaliland oo aqoon siinaya. Marka dowladda federaalka qaybta wasaaradda arrimaha dibadda ilaa hadda qorshe cad arrintaas bulshada uma soo bandhigin iyo guuxa dadweynaha ka dhex yeerayo cabsida ah in Maraykanku uu Somaliland aqoonsi siiyo, midaasoo runtii xadgudub ku ah qarannimada, midnimada Soomaaliyeed iyo qaynuunka caalamiga heshiiska Qaramada Midoobey ee ilaalinta madax banaanida dhowrista dhuleed ee dalka Soomaaliya. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu dhaliilayaa dowladda federaalka, ilaa hadda qorshe cad ama aragti maysan yani u soo bandhigin bulshada guuxaas runtii cabsida leh oo dareenka leh hadda bulshada ay qabto. Waxaan kaloo oo u jeedinayaa safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya in uu arrintaas ka hadlo, oo runtii waxaan ugu digaynaa in dalkiisa in uu fariintaas naga gaarsiiyo in dalkiisa aysan xaq u lahayn in uu maanta dalka Soomaaliya oo federaal ah ama dowladda Soomaaliya oo madax bannaan runtii aan dhihi karno weliba jiritaanka Maraykanka iyo Soomaalinimadu inay weyn tahay yani jiritaanka Soomaalinimo, waayo Soomaaliya waxay jirta iyadoo Maraykan uusan jirin. Marka waxaan oranaynaa in dowladda Maraykanka ay ixtiraamto sharciyada u yaalla caalamiga iyo midda u yaalla gobolka iyo midda u yaalla runtii Qaramada Midoobay in ay ixtiraamto. Dowladda federaalkana waa in ay arrintaas ka hadashaa.
yani institutionkeeda, hay-adeeda u qaabilsan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda.
Qodobkanna daawadayaal waxaan ku dul istaagayaa arrimaha bulshada. Xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha, dhalinyaradu waxa ay jecel yihiin in ay raacaan fardaha, islamar ahaantana ay ku galaan sawirro xusuus reeb ah. Yaxye Macalin Ciise oo ah wiil dhalinyaraha islamar ahaantana ah khabiir ku xeel dheer arrimaha fardaha ayaa isku howlay horumarinta ciyaaraha fardaha iyo kobcinta dhaqashada fardaha ama fardafuulka, waxaana uu fardaha keenay meelaha dalxiiska si dhalinyaradu ay ugu dalxiisaan, isaga oo dhalinyaro badan oo fardafuul ah ku carbiyey sidii ay u baran lahaayeen fardaha. Sheekadan xiisaha badan ayaan kusoo gudbinayaa barnaamijkeena Hargalka.
Ciid wanaagsan. Waxaan joogaa beerta Banaadir. Waxaan rabaa mustaqbalka inaan noqdo fardafuul fiican. Haddana waxaan saaranahay faras. Ciid wanaagsan.
Maxaa ku dooratay faraskan?
Inaan bartaa.
Wuuna qurxin yahay Soomaali. Ay, maxaa dareemaysaa hadda? Wax cabsi ma dareemay?
Maya, maya.
Runaantii sidaad u jeedo, carruurta iyo dadkuba farxad bay ku ciidayaan. Sanadkan wuu ka duwan yahay sanadadii hore. Runaantii dadka ayaa naawilaya neecawda iyo nabadda ka jirta magaalada. Runaantii dhallinyaraduna si qurux badan ayay u ciidayaan, especially ciyaalka, waalidiinta, guud ahaan waxaa ka wada muuqda farxad. Sidaasi ayaan annaguna si la mid ah ayaan fardaha waxaynu ugu keennay beerta Banaadir, oo runaantii sida quruxda badan loo nashqadeeyey. Ayaan qayb waxaan kala nahay in carruurta Soomaaliyeed si ay farxad u helaan maalinkaas, farxadda ay ku qaataan, si jawi qurux badan ay u helaan, inay fardaha ku ciidaan. Mar kale RTN waan ku faraxsannaha sida quruxda leh aad ula dhex qaadaysaan bulshada iyo arrimaha horumarinta leh ee aad usoo gudbinaysaan. Waan ku faraxsannaha. Mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Runaantii carruurta waxay u xiisanayaan inta badan fardaha, waxay ka daawadaan filimaanta, waxay ka daawadaan TV-yada adduunka. Sidaad ka warqabtaan, farduhu waxay ka mid yihiin isboortiga. Farduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha run ahaantii dadka waayadii hore ay isticmaali jireen bulshada ama gaadiidkii ugu horreeyey ee dunida laga isticmaalay ay yihiin. Sidaa awgeed ayay carruurtuna markay arkaan fardaha, waxyaabaha kale lagu cayaarayo, geemamka sida way badan yihiin run ahaantii bandhiga iyo waxyaabaha badan oo lasoo bandhiga, laakiin way ka duwan yihiin oo farduhu mar weliba dadka Soomaaliyeed way uga duwan yihiin waxyaabaha kale oo dhan. Waayo wuxuu ka mid yahay dhaqanka, waxay ka mid yihiin run ahaantii waxyaabaha hidaha iyo dhaqankeenna, jiilasha awoowayaasheen berisamaadkii waxyaabihii ay isticmaali jireen.
Dabcan magacyaa u bixisa, ma nala wadaagi kartaa magacyada?
Magacyada fardahan u bixiyey hadda faraskan waxaa la yidhahdaa Xamar Ukun, waa faras xamar jilba madow ah. Faraskaas kale magaciisa waxaa la yidhahdaa Ashkir Guud Cadde. Faraskaas kale waxaa la yidhahdaa Bulaale Kayf, waa baroor asaguna. Faraskaa kale asaguna waxaa la yidhahdaa Duufaan, waa faraska ugu dheereeya Soomaaliya. Magacyadaasi waxaa weeye magacyaal farasku markuu dhasho ayaa loo bixiyaa, marna fagaaruhu kula baxa, fagaaruhu kala yimaadaa. Sidaasi si la mid a carruurta naftirkooda way yaqaanaan oo qaarkood waxay ka daawadeen hadda waayadan dambe TV-yada. Fardaheena Soomaalida ah way muuqdaan, waana rajaynaynaa sidaan iyo si ka sii duwan inaan usii hormarino, maadaama jiilba jiilka ka dambeeya uu waxaan gaarsiiyo. Annaguna sidaasi si la mid ah ayaan waxaan jecelnahay in carruurta Soomaaliyeed ay arkaan fardaha iyo ahmiyadda ay u leeyihiin dalka.
Magacaygu waa Hibaaq Maxamed Xasan. Waxaa ka imaaday degmada Dharkenley. Maanta waxaa iid u imaaday beerta Banaadir. Aad ugu faraxsanahay inaa farasta dalxiisayaasha koro.
Hadda waxaa saaran tahay mid ka mid ah fardaha dalxiiska. Ay markii lagu kaxiyey maxaa dareentay?
Farxad.
Ma ka cabsanaysa? Bilaa hore waa cabsanaysa laakiin Soomaali.
Magacayga waa Maxamed Xasan. Wallaahi niyow, jawiga guud ee magaalada horta aad ugu wanaagsan yahay. Jawiga beertana waa mid degan ayadana, maasha Allah. Aniga iyo caruurtayda maanta waa soo wada ciidnay, alxamdulilah. Ummaddana waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Wallaahi niyow, fardooyinka sunna ahayd horta in la barto. Inkastoo hadda waqtiyadii dambe dadka ay u moodeen in ay ka qash dhaceen u maleeyeen, laakiin waa had iyo jeer waa sunno in la barto u taagan waaye. Waa diintana arkaysa annagana soo gaartay. Ilaahay ka sokow Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam fardooyinkan ayuu nagu soo gaareen oo nabigu ku dagaaltami degi jiray. Marka had iyo jeerna inay dadka bartaan, si xataa carruurta la baro, aad baan aan ugu boorinayaa dadka halkan keenaya.
Gobolka Shabeelle Dhexena, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo boqolaal ciidanka macawisleyda kula hadlay deegaanada gobolka Shabeelle Dhexe, ayaa usoo jeediyey In ay u diyaargaroobaan dagaalka ama gulufka dhanka Al-Shabaab si loogu xoreeyo deegaanada ay ka harsan yihiin deegaanada Hirshabeelle.
Waxaan idinkugu imaanay marka hore inaan idinku dhiirigelinno howshii hore oo halgankii fiicna ahay oo qabateen, oo halganka uu halkiisa ka sii socdo. Dadka deegaankani waa halgamayaal taariikh fiican ku leh dirirta iyo dib u xireynta dalka khawaarijta looga xoreynayo. Dulmiyaad diiddeen oo ka dhiidhiseen, ummad xaq u dirir ahaa tihiin. Shaqada aad qabateen waxay ahayd shaqo dowladnimada lagu kaabayey, qarankana lagu difaacayay ahayd. Kuwa idinka soo horjeedana waxay ahaayeen daalimiin isku bahaystay inay burburiyaan dalka iyo dadkan wax kastoo midiyahay. Nimankaasi ninkii la dirirana jannow gala, kii dilana jannow gala, kii ay dilaanna jannow gala. Natiijada markaan way fiican tahay. Waxaa la rabaa inaa idinka hormuud ka naqataan, hor kacdaan dadkii oo hore loo socdo, oo waxaa la rabaa lagu jabhadeeyo iyaga siday u dhaqmayaan loola dhaqmo oo la iska qabtaan rabnaa. Annagu waxaan rabnaa inaan idiin caddayno inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan diyaar nahay oo aanan meelaan u soconay aysan jirin, oo aan ag fadhiisanayno oo idila joogayno, meelaan u degno dib u soconana aysan jirin. Dadka deegaanku ha noolaadaano, xaqudirku ha guulaysto, ciidamada qaranku ha guulaystaan, Soomaaliyana ha guulaysato.
Isla gogosha uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaanu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan iclaamiyey gool la sheegay inuu u fidin doono dadka ka aragti duwan si loogu falanqeeyo ama loo gaaro go'aan bida. Haddaba hadalhayn xoog leh ayaa ka dhalatay iyada oo dadku isla dhex marayaan ciidaha ama shakhsiyaadka lagu casuumi doono. Warbixintan waxaan ku dul istaagaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda dhexe, ma lagu casuumi doonaa? Warbixintan waxaa dul istaagaya waryahayaga Cabduqaadir Abukar Cali.
Cilaaqaadka dowlad labada heer dowladeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeyana aad uu u wanaagsan yahay, wada shaqayntu waa wanaagsan tahay.
Inkastoo dhacdooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya aanay badi isbedelin, balse hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya uun ay isbedelaan. Waxaa la saadaalinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka tanaasuli doono ajendayaal siyaasadeed oo uu ku taamayay tan iyo bilowgii dib u doorashadiisa, kuwaasi oo midda ugu muhiimsani ay tahay wax ka beddelka afar cutub oo ka tirsanaa dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya, kuwaasi oo noqday bilowga kala fogaanshiyaha dowladda dhexe iyo madaxda maamulada dalka qaarkood iyo madaxdii hore oo ka soo horjeestay wax ka beddelka dastuurkani. Ma badna rajada tanaasulka Madaxweyne Axmed Madoobe ee ku aadan in dib loo qabto doorashadii uu mar kale ku noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaase uu gogoshu soo fadhiisan doonaa isaga oo aaminsan inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Jubbaland. Waxaase dhici karta in Madaxweyne Xasan Sheekh uu liqo go'aankii uu ku qaadacay doorashadaasi iyo in mar kale Axmed ay u meelmarto doorashada Jubbaland si la mid ah labadii sane ay horey u aqbashay dowladdii Farmaajo ee mar diidaneed doorashadii uu xilligaasi qabsaday Madaxweyne Axmed Madoobe. Gogosha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya waxaa waajib ah in tanaasul la muujiyo, madaxweynuhuna uu biseel ka noqdo wax kasta oo looga aragti duwan yahay si dhinacyadu ay isugu soo dhowaadaan. Saaxiibada caalamku waa daneeyaasha ugu badan ee daneynaya waxa ka soo bixi doona gogoshan uu madaxweynuhu ugu baaqay cid allaale ciddii ka aragti duwan. Inuu ka tanaasulo wax ka beddelka afartii cusub ee dastuurka, inuu aqbalo doorashada Jubbaland, inuu aqbalo in gebi ahaanba la laalo guddigii doorashada oo la sheegay in saaxiibkii uu guddoomiye ka yahay, inuu aqbalo doorasho wadar ogol ah, xitaa haddii ay noqonayso mid dadban. Dhammaan waa kala doorasho hortaala madaxweynaha. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay waddada Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday ay ku soo dhammaan doonto halkii ay ku soo dhammaatay midii Farmaajo oo noqotay mid dadban ama doorasho dadban in dalku uu aado. Dhowr mar ayay dhacday in siyaasiyiintu iyo madaxdii hore ee dalkan madaxweynuhu ay ugu baaqaan inuu dhigo gogol, isla markaasna la isku yimaado lagana hadlo masiirka dalka, laakiin madaxweynaha ayaan arrintaasi fulinin. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo nala hadlay waxa ay inoo sheegeen in madaxweynuhu cadaadis ay saareen saaxiibada caalamka dartiis uu gogoshan ugu baaqay. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa qaba in gogosha uu fidiyey madaxweynaha aanay natiijo badani ka soo bixi doonin, maadaama madaxweynuhu ay shakhsiyan uga imaanin gogoshan bal ee lagu qasbay.
Akhbaaraadka caalamkana, Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ay albaabada isugu dhufo doonto xarumihii lagu sameyn jiray rootiga ee magaalada Gaza. Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday inay xirayso dhammaan xarumaha rootiga lagu sameeyo ee Gaza sababo la xiriira buryaraanta ka dhalatay go'doominta Israa'iil.
Xarumahan ayaa muhiim u ahaa quudinta kumanaan qof oo Falastiiniyiin ah, waxaana la sheegay inay xiritaankoodu si daran u saameyn doonto boqolaal kun oo ruux. Dhan kale, Israa'iil ayaa isku dayeysa in ay iska difaacdo eedeymaha la xiriira dilkii shaqaale caafimaad oo lagu dhex dilay gaari gurmad degdeg ah oo ka howlgala Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa rasaas la beegsaday kolonyo gaadiid ah, taasoo sababtay dhimashada 15 qof oo ay ku jiraan shaqaale Qaramada Midoobey ka tirsan. Intaas ayaan daawadaal kusoo gunaanadayaa barnaamijkeena Hargalka oo aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada caasimadda Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin warramayay. Haddaan daawadayaal laba ka mid ah dib idin xusuusiyo qodobada xiisaha badan aan barnaamijkeena kusoo qaadanay, waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in uu safar ku gaaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo lasoo sheegayo inay ka socoto diyaargarow ballaaran. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanay goosha iclaamiyihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhalatay hadalhayn iyo waxyaabaha laga filan karo. Wareysi xiise badan oo waryahayaga Nuux Qardaawi qadka telefoon ku wareystay Mataan Cali oo ah siyaasiyiinta ee aada u falanqeeya arrimaha ee siyaasadda ayaa qayb ka ah barnaamijkeena. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabsida ayaa boqolaal ciidanka macawisleyda kula hadlay deegaanada Hirshabelle, isaga oo usoo jeediyey in ay si dhab ugu diyaargaroobaan dagaalka ama gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qaramada Midoobey ayaa u diyaargaroobeysa inay albaabada isugu dhufto xarumihii ee lagu quudin jiray shacabka reer Falastiin ee soo saari jirtay rootiga. Intaan daawadayaal barnaamijkeena mid kan lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.